Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaad nagala socotaan waa Mashiish Media. Fadlan subscribe, adig wax kuu dhibi mayso, annagana waxaan ka helaynaa dhiirigelin. Markii uu dhammeeyey qisadii maskiinkii labaad ayaa gabdhihii waxay ku soo jeesteen maskiinkii saddexaad, waxa ayna weydiiyeen xaaladiisa. Waxa uu ku bilaabay miskiinkii saddexaad: "Anigu waxaan ahaa boqor, aabbahay ayaan waxaan ka dhaxlay boqortooyada. Kadibna waxaan jeclaan jiray safarada in aan aado. Maalinkii dambe waxaan qaadanay dooman aad iyo aad u fara badan, aniga oo dalxiis u baxay. Nin naaqowdaha ayaa nin kor u saarnaa, kaas oo had iyo jeer la socday xaaladda iyo badda xaaladeeda, isaga oo kor fiirinayo meeshaan ku wajahannahay, buuraha iyo jasiiradaha. Sidaan u soconnay ayaa ninkii qaybta sare saarnaa waxa uu yidhaahday: 'Waxaanu ku soo soconnaa buur waxaad moodid oo aad iyo aad u weyn.' Markii u tilmaamay, ninkii kabtankii doonta waday waa uu ashahaaday. Asagu waxa uu yidhaahday: 'Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun.' Waxaan ku dhahay: 'Maxaa kugu dhacay?' Waxa uu yidhaahday: 'Waan maqli jiray, naaquudayaashii iga horreeyey ayaa iga sheekeyn jiray.' Wuxuu yidhaahday: 'Waxaani waa buur, buurtaasi waxa ay soo jiidanaysaa maraakiibta, maraakiibtaasna bohol ka sokaysa ayay ku daadanayaan, wixii galana meeshaas way ku halaagsamayaan, way baaba'ayaan. Waxaa ka sokeeya nin oo faras saaran oo maar ka samaysan. Haddii meesha laga tuuro waan badbaadaynaa, laakiin hadda ma ka tuuri karno oo waaba halistii ayaan qarka u saarannahay.' Doontii ayaa qarkii ka dhacday, waana ay burburtay doomankii, dadkiina way halaagsameen ilaa iyo in yar oo aniga aan ka mid ahay maahine. Anigana waxaan helay alwaax, alwaaxaasoo burburkii doonta ahaa. Kadibna wuxuu i keenay meel qar ah, qarkii ayaan fuulay. Waxaan tegay guri qol meel kale ku yaallo, waxaa taalay sariir. Aniga oo murugaysan ayaan meeshii iska seexday. Aniga oo hurday hurdo ila tagtay ayaa lay dhawaaqay: 'War hebelow, meeshaa jiifta hoosteeda qood, qaansada iyo fallaaraha ku jira la soo bax, ninkana ka tuur oo ku rid ninka faraska saaran.' Waan soo kacay. Haddii aan soo kacay, meeshii lii tilmaamay ayaan qoday, waxaan ka helay qaanso iyo fallaar. Kadibna waxaan u dhowaaday ninkii faraska saarnaa ee maarta ka samaysnaa. Waan liifay oo waxaan damcay in aan toogto oo meesha aan ka tuuro. Waan u dhowaaday. Kadibna markii aan u dhowaaday ayaa waxaan ku riday fallaartii. Ninkiina waxaan la helay fallaartii. Isagii iyo faraskii iyo ninkii saarnaa ee maarta ahaana waxa ay ku dhaceen badda. Baddii markii ay ku dhaceen ayaa buurtii weyneed aan saarnaa iyo tii kaleba waxa ay galeen dhulka ayay galeen oo waxay la simeen baddii ayay la sineen. Kadib anigana waxaan ku soo dhacay meel biyo ah oo meel laga fuulo aan lahayn. Kadib waxaan sii dabaasho oo jabjabkii doomankii ka haray amaro mid sii fuulaba, waxaan soo gaaray meel jasiirad ah. Jasiiraddii ayaan ku dhex wareegay, cid joogtaba ma lahan jasiiradda, waa meel cidlo ah. Aad iyo aad ayaan u naxay. Waxaan dhahay: 'Markii aad masiibo ka baxdidba, masiibo hor leh ayaa lugaha la sii gelaysaa.' Aniga oo geedihii iyo meelihii dhex wareegayo ayaa waxaan arkay doon imaaday jasiiraddii. Doontii waxaa ka soo degay niman xoog xoog badan oo addoommo ah oo alaab wado. In aan istuuso u tago ayaan damcay, laakiin waan ka baqay sida ay u yaallaan iyo waxa ay wadaan. Waan iska qariyey. Kadib nimankii meel ayay fureen, mise waa albaab, way galeen. Muddo ayay ku maqnaayeen, wixii ay wadeenna meeshaas ayay ku xareeyeen. Way soo baxeen. Markay soo baxeenna waxay wateen doontoodii oo waa ay noqdeen. Markay noqdeen ayaan soo baxay. Waxaan u imaaday meeshii ay furayeen. Waan furay, waan galay, mise waaba meel qar ah oo dhul kaloo bannaan oo weyn oo dhir iyo xoolo iyo adduunba joogaan ayaa meesha ku taallo. Waxaa joogtay faras ayaa joogay.
Faraskii ayaan fuulay aniga oo isaga baashaalayo, laakiin faraskii waxa uu diiday in aan fuulo. Wuu ila boodbooday ilaa uu markii dambe iska kay tuuray. Mar alla markuu tuuray aan dhulkaan ku dhacay, kadibna seentii iyo qoobkiisii faraskii ayaa isha iga dhaawacay, ishiina waa ay dhacday. Aniga oo xanuun i hayo oo ishii dhacday oo waxaan sameeyey karanla ayaa waxaa imaaday meeshii dad musaafur ah jasiiraddii. Dadkii markaa aan imaaday ayaan u tegey, way wareysteen, xaaladdii ayaan ugu sheekeeyey. Waxay yidhaahdeen, annagu waxaan u soconnaa Baqdaad, ee Baqdaad makuu sii wadaynaa? Anna waxaan ku dhahay, marle iga bixiya meeshaan oo meel islaam joogo igeeya. Sidaas ayay nimankaas iigu keeneen Baqdaad. Kadibna waxaan la kulmay labadaa nin ayaan la kulmay, aad moodid isku il ina laga riday. Saan u soo soconayna waxaan imaadnay gurigan. Sidaas ayaan anaga ku soo galnay magaaladii. Gabdhihiina markay dhegaysteen waxay dhaheen, waa sheeko cajiib ah, aad iyo aad ayaan uga xunnahay dhibaatadii ku soo gaartay, waadna bixi kartaa. Waxa uu yidhaahday, maya, waxaan doonayaa inaan ogaado nimankan taajiriinta xaaladooda. Nimankii ayaa loo soo jeestay, ayagana waxay yidhi, annaga tujaar ayaan nahay, ganacsi ayaan u nimaanay, wax taariikh hadda ah oo nimanka u dhigma aan ka shekeyn karnana ma lahan. Gabdhihiina raggii oo dhan ayay fasaxeen oo sidaas ayay ku soo baxeen Haaruun al-Rashiid iyo saaxiibadii iyo saddexdii nin. Haaruun wuxuu yidhaahday ninkii nimankii wasiirkiisa ayuu wuxuu ku yidhaahday, nimankan kaxay oo waxaad geysaa meel ay caawa hoydaan, beri subaxna inaad ii keentid ayaan doonayaa. Sidaas ayaa lagu kaxeeyey. Waagii markii uu baryay, Haaruun al-Rashiid wuxuu yidhaahday, saddexdii nin ee ilayaasha ha liisoo keeno iyo gabdhihiina ha lii keeno si aan gabdhahan u wareysanno xaaladdoodii. Gabdhihii markii la keenay ay meesha xafiiska imaadeen gurigii amiirka, ayagoo la yaabanaa amiirka waxa uu ka doonayo haddii la kulmaanba waaba Haaruun al-Rashiid, waa ninkii xalay la joogay oo ay aad iyo aad ayay u yaabeen ayna u naxeen. Wuxuuna yidhaahday, dhib mala kulmaysiin, waxaan doonaynaa keliya in ay iga sheekaysiin labadii ay aa garaacaysiin iyo idinka waxaad aheedeen.